الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan salaada ciidda ku ogay dad aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid yahay ra'iisul ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan salaada ciidda wadajir ugu tukaday. Salaada ciidda ee sanadkan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, waxaana dadku ay isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah dadka munaasabadda ciidda ka soo qayb galay ee halkan salaada ku tukaday ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Ciidan ciidaha kale waxay ka duwan tahay 5 sano ciid lasoo dhaafay waxaan ku iidaya qurbaha. Waa ciid u wareysay oo 5 sano kadib aan ku iidaya dalkayga hooyo. Ciidaha kale way iga duwan tahay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Universal TV. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastoo ay joogaan dhammaan waxaan leeyahay farxad ku ciida iyo bashbash iyo damaashaad iyo barwaaqo.
Ciidan waxaan leeyahay waa ciid farxadeed. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waa ciid farxadeed. Marka waxaan leeyahay ciid farxad ku ciida. Waxaan leeyahay sidoo kale maxaarimta Ilaahay ka xadgudbina, ku xadgudbina. Waxaan leeyahay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waa idin salaama. Gaar ahaan waxaan salaama hooyaday, aabbahan salaama, waalidka, labaday waalid.
Waa Anisi Yunis Maxamed Axmed. Waxaan ku soo ciidaystay maanta magaalada Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsanahay ciidan ciideeda bashbashii barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Shay oo UK ku nool iyo eedadeeda ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa horumar, caafimaad, nabad inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada gaaraan. TV-gana aad u salaamaya insha Allah Universal TV. Waxaa ku soo ciidaystay degmada Hodan, qaar gaasatan MBC. Wallaahi farqiga u dhexeeya ani ahaan ciiddii hore waxaa ahaa iskaabulo, ciidan waxaa ahaa qof xaas leh oo la ciidaa marwadiisa. Dhammaan waa ku mahadsantihiin. Ciiddaas farxaddaas gooniga goonida iyo wadataa gaar ahaan.
Magacayga waa Sumaya, waxaa ka soo ciidaystay xaafadda waa beri, masaajidkana u soo ciidaystay. Waxaa inta ka salaama hooyaday macaan Faadimo iyo ayeeyaalkayga dhammaan meeshaana ka salaama. Ciid wanaagsan.
Wallaahi farqiga is leeyahay mar walba marka kasii dambeyso dadku way sii ilbaxayaan, waxaa farxaddii aa badanayso, amnigii, nabadii, barwaaqadii aa sii ziyaadayso. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Marka sidoo kalena da'dana way sii korodhay. Koley ciiddii hore ciidan koley da'dan way noo sii korodhay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kusoo iidaysto masaajidka Cali Jimcaale anoo ka imaaday degmada Waaberi.
Ka waran ciidan iyo ka waran ciidii kale, maxaa farqi?
Wallaahi farqi weyn ay kala dhexeeya. Ciidaa waa ciidooya, ciidaa kale ma ciidi jirin.
Waa Maxamed Cabdi Cusmaan, waxaa ka soo iideystay degmada Dharkeynley, gaar ahaan Laamiraha.
Ka waran marka ciidda iyo see u dareemaysaa farxad?
Wallahi ciid farxad, bashbash iyo barwaaqo, nolol fiican aan dareemaya, maasha Allah.
أنا فلسطينية عربي من غزة. والله هي كل عام أنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله. وأن أرجو أنكم من الشعب الصومال أن قرح هو أحسن أحسن صومال مقدشو أن قرح تمام أحسن صومال أنا لاقي فلسطينية يعني لسه جديدة أنا هون.
Gaar ahaan u salaamaya asxaabteyda, ehelkeyga, qaraabadeeda, gaar ahaan hooyada macaan. Marka saasaan ku leeyahay.
Halkan ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday, faamligayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mabruuq. Hooyo, waa ciidka ugu horeysa aanan idin ciideyn. Ciid mabruuq aan idin leeyahay.
Wallahi bulshada ma ilaa ma ahaan insha bulshada ma ilaa kullu caam wa antum bikhair. Acmaashan Allah naga aqbal. Ciidan ciidan Allah nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo barwaaqo bashbash. Waxaan halkan ugu taalmeynaa dhammaan familkeyga iyo hooyooyinka iyo khaasatan qaraabada iyo reer.
Magay Maxamed Xuseen Axmed Allah, degmada Wadajir, Dharkeynley qaabaan. Aad aad maasha Allah, ciidi kale na gaarsiiye.
Waxaan ka soo iiday degmada Warta Nabadda. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan muslimiinta u hambalyaynayaa bilashada bisha Shawaal. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Cumar, waxaan ka soo ciidaystay degmada Xamarjajab. Aadaan ugu faraxsanahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa insha Allah ciidan ciidii dambe inuu nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo sidii tan oo kaleete.
Dhammaan
Maalinta koowaad ee Ciidulfidriga masaajidka Cali Jimcaale ku ognay. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, farxad iyo bashbash iyo baraaqo ku ciida insha Allah.
Halkan waxaa uga faa'iidaysanaya dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii salaadda ciidda halkan shacabka kula tukaday ayaa iyaguna diray hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda.
Inay ciidda ciiddeeda kale ku ciidaan horumar, nabadgelyo, barwaaqo iyo in Ilaahay ka aqbalo acmaashii suubaneed ay soo sameeyeen, gaarsiiyana ciidda kale iyagoo nabadgelyo, horumar saa'ida Ilaahay sii siiyey oo intaa ka horumarsan. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa meelay joogaanba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Bisha barakaysan ee Ramadaan, acmaashii iyo cibaadadii iyo dadaalkii faraha badnaa aan soo sameynin, Allaha naga aqbalo, Allaha naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay nabad ballaarta Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Maanta sidaa arkaysaan masaajidkan waxaa isugu yimid ummad aad u fara badan leh, faraxsan, ku ciidaysa nabad iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo amnigaaseeto iyo, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyadaaseeto maanta aan ku wada ciidnay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.